Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. In sha Allah, ilah hadduu noo ogolaado, waxaan ku ballansanayn inaan ka hadalno kelimad ku saabsan in la isku jeclaado oo loo walaaloobo Allah dartii subxaanahu watacaala, al-ukhuwa fillaah iyo fadligeeda ku soo arooray, waxyaabaha dadka walaalaha ee Ilaahay dartii u walaalaha ah ay kala mudan yihiin inay isku suubiyaan oo laga rabo xaqa isku leeyihiin, waxyaabaha walaalnimadaas dhibka u geysan karo inay iska ilaaliyaan loo baahan yahay. Maxaan ku idhaahdaa, fadliga laga helo adduunya aakhiraba, tadbiiqa iyo dhaqangelinta loo baahan yahay. Arrimahaas insha allahu bay kelmadeenu xuseyn doontaa biidni ilbaari jala fi cula. Marka koobaad, in dadku ay u walaaloobaan alla darti subxaanahu watacaala oo la helo alukhuwa fi llah waa nicmatun min nicam illahi subxaanahu watacaala calaa cibaadihi. Waa nicmo uu Rabbi baxsho subxaanahu watacaala iyo fadli iyo dheeraad. Maxaa yeelay walaalnimadaas sheegay ku imaan karto iimaanka ah ayaa nicmo ah. Dadku inay isjeclaadaanna waxaa keenaya oo alle darti la isku jeclaado iimaankaa keenaya. Waxyaaba badan baa dadku isku jeclaadaan, qaraabanimay isku jeclaadaan, ilmo iyo waalid isdhalay bay isku jeclaadaan, saaxiibtinimo iyo isbarasho iyo waxbay isku jeclaadaan, wanaag ay isku galeen bay isku jeclaadaan iyo ixsaan, damac iyo rajo iyo dano kale ay kala qabaan bay isku jeclaadaan, cishqi iyo jacayl dhex maray ee adduunya isku jeclaadaan. Waxay isku jeclaadaan alle subxaanahu watacaala dartiis. Haddaba jacaylada noocaasa midka u fadliga badan ee qofka muslimka la doonayo inuu noloshiisa ka xaqiijiyo waa jacaylka Allah dartii la isku jeclaado subxaanahu watacaala. Diinta islaamku in badan bay arrintaa ka hadashay oo Allah qur-aanka uu kusoo celceliyey, rasuulkeenuna sala allahu alay wasalam axaadiis runtii aan la koobi karin ayuu kaga warramayaa. Jacaylkaas oo asalkiisa ama meesha uu ka imaanayo uu yahay qofkaani inuu yahay mu'min alle iyo rasuulka rumaysan, adna aad alle iyo rasuulka rumaysan tahay sala allahu alay wasalam, oo aad dadka iska xigtaan, iska jeclaanaysaan, wanaagiisuna wanaaggaaga yahay, dhibkiisuna dhibkaaga yahay. Allah subxaana watacaala arrimo bahaas in badan ayuu qur-aanka uga sheekeeyey. Adduunka intay joogaan iyo markay jannada galaan kadibba walaalnimadaas siise u ilaaliyaan. Allah subxaanahu watacaala aayadaha uu kaga warramay ukhuwada waxaa ka mid a qowluhu tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, mu'miniinta dadka ah oo ahlu iimaanka ah ayaga unbaa walaalo ah subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi sidoo kale subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya mu'miniintu inay yihiin dad walaalo ah oo nicmo Ilaahay ay tahay korkooda inay walaalo noqdeen oo iimaan yeesheen. Allah wuxuu subxaanahu watacala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Allah wuxuu subxaanahu watacaala xusuusta nicmada Ilaahay uu idiin galay markii idinkoo colaad isku qaba oo aan qalbigiinu isku fiicnayn waa Allah isku soo dumay qalbigiini. Alle dartii iyo nicmadu idiin galay darteedna aada walaalo ku noqoteen, iyo inuu qalbigiini walaalo ka dhigay, isku soo kiinjeediyey, isku soo kiin dumay. Allah wuxuu yihi sidoo kale subxaanahu watacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaa ila aakhiri alaaya. Allah wuxuu subxaana watacala dadka mu'miniinta ee ragga ah iyo kuwa dumarkaahi iyaga ayaa awliye isku ah, iyaga ayaa ehel iyo xigto isku ah, qaarkoodba qaarka kale ayuu ka ahaaday. Waxayna sameeyaan wanaagga ayay faraan, xumaantana way reebaan, salaada way toosiyaan, sikadana way bixiyaan. Allah subxaanahu watacaala taas ayuu ku ammaanaya dadka mu'miniinta ama ahlu iimaanka ah. Allah wuxuu ka hadlaya subxaanahu watacaala jannada markay galaan oo maxaanku idhaahda halkaa inay walaalo ku noqonayaan. Allah wuxuu subxana watacala: wanazacnaa maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Waxaan siibnay wixii qalbigooda galay ee qilli ama xiqdi ama wax yaroo isnacayba qalbigooda u galay.
Waan ka siibnay oo waa walaalo sariiro korkood iska soo qaabilsan oo ka sheekaysanahaya ahlu jannaha. Oo dadka ahlu jannaha ahi waa dad qalbigoodu waasic yahay oo salaamatu sadrin macnaha ku nool oo ku jira wey. Aayadahaas haddaan intaa ku dhaafno, axaadiista nabiga sal alla alay wasalam oo masaladaas ku saabsan in alla darti laisku jeclaado ka hadlay aad bay runtii u fara badan yihiin. Waxaan ka sheegaynaa qayb ka mid ah. Waxaa ugu horeeya xadiidka saxiixa ah ee alimaam asaxaabi aljaliil Nucmaan binu Bashiir uu nabiga ka soo warinayay sala allahu alay wasalam, imaamu Muslimna uu saxiixiisa ku soo saaray. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Wuxuu leeyahy rasulku sal alla alay wasalam, mu'miniinta tusaalahoodu markaad eegto siday isku jecel yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu turayaan, waxay la mid yihiin hal jir ah, mathalu ljasadi alwaaxid. Oo ida ishtakaa minhu cudwun, hadduu xanuunsado jirkii xubin ka mida, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi, jirkii intii kale isugu qaylo dhaanshanayo, bisahri soo jeedka iyo walxuma qandhada. Jirkaada xubin ka mida maanta ciddida hadday ku xanuunsato, madaxu ma seexanayo iyo indhuhu waa soo jeedahayaan, calooshu ma seexanayso, luguhuna ma seexanayaan. Ciddidaa ku xanuuntay ayay la qandhaysan yihiin lana soo jeedayaan. Maxaa yeelay waa walaalo, waa hal shay, waa hal shay oo aan kala qaybsami karin. Sidaasoo kale way dadka ahlu iimaankaayo xarig weyn oo adag oo ah aliimaanu billahi wa rasuulihi ayaa isugu xiran. Ma dhici karto markaa in midkoodna uu maxaanku idhaha barwaaqaysan yahay, midkoodna balaysan yahay oo aysan war iska hayn, inaysan isla xanuunsan wax dhici kara ma aha. Wa ilaa haddii arrintaa dhacdaa iimaankii ayaan laga run sheegino xaqiiqo ahayn. Wuxuu leeyahy nebigu sidoo kale sala allahu alay wasalam, xadiis saxiix ah oo imaam Bukhaari soo warinayo, saxaabiga le Abu Muusa Alashcarina oo nabiga ka soo warinayo sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan uma shabaka bayna asaabicihi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu nebigu qofka mu'minka ahi kan kale wuxuu u yahay sida dhiska, dhismaha qaybtiisba qaybta kale ay celinayso. Waxaan ognahay marka wax la dhisayo tiirarka waa la isku dhedhejiyaa sifo ay markaa isku celiyaan oo isku xoojiyaan, soo ma? Sidaasay labada qofka mu'minka ahi garab iyo gaashaan isugu yihiin. Nebigu kadibna farihiisuu isdhexgeliyey, washabaka bayna asaabicihi, faraha ayuu sidaa isku dhexgeliyey. Wuxuu yidhi sidaas oo kale ayay isku celinahayaan oo isku adkeynayaan labada qofka mu'minka. Wuxuu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam markuu ka hadlayay toddobada qaybood ee dadka ka mid ah oo maalinta qiyaamay ummaddu aad u walbahaarsan tahay oo dhibaataysan tahay oo tii uurka lahayd uurkii soo tuurayso oo canugii yaraa ciroobayo oo aan war la iska hayn oo qoraxda halkaan la keenayo, Allahna badbaadshay, maalinta la dhibaataysan yahay, wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam waxaa jira toddoba qaybood oo dadka ka mid ah oo ayagu carshuraxmaan hooskiisa harsanaya, oo waxa meesha ka socda sida TV-ga ula socda ee ayagu aan dhibkaaba qayb ka ahayn. Dadka waxaa ka mida buu yihi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: warajulaani taxaabbaa fi llahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, dadka maalintaa nicmaysanaya waxaa ka mida laba qof, ama laba nin ha noqdeen ama laba gabdhood ha noqdeen, oo isku jeclaaday alla dartii, taxaabbaa fillaah, calaykum asalaam, alla dartii isku jeclaaday oo ijtamacaa calayhi, jacaylkaa ku wada jooga, wa tafaraqaa caleyh, kuna soo kala dhintay oo kusoo kala tegey. Intay noolaayeen jacaylka alle dartiisa ayay isku jeclaayeen oo ku wada joogeen ilaa ay kusoo kala dhinteen oy sidaa kusoo kala tageen. Aakhiro markii la yimaado maalinta qiyaamaha meel gaar ah ee maamuusa ayaa lasugu keenhayaa oo carshuraxmaan hoostiisa ah dadkii alle dartii isku jeclaaday. Waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu kaloo leeyahay xadiidka uu soo warinaya alimaamu Axmed ibn Xambal fii musnadihi walbaqawi wakayruhum, wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: almutaxaabuuna fi llahi calaa manaabira min nuurin yaqbiduhum annabiyuuna waasidiiquuna washuhadaa. Wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam, kuwa isku jeclaada Ilaahay darti ee aan dan kale isku jeclaan.
Inuu kana mu'min alla caabuday yahay, kana mu'min alla caabuday, sidaas isku jeclaaday, maalinta qiyaame waxaa la fariisinayaa mimbaro nuur laga sameeyey. Mimbar meeshaa dheer ee lagu khudbeeyaa la dhahaa. Mimbaro nuur iyo iftiin ah ayaa alla fariisinayaa oo ay jamanayaan nebiyada, sidiiqiinta iyo shuhadadu. Nebiyadii baa macnaha jeclaanaya in halkaa ayagan la fariisiiyo, dadkaa la fariisiyey intay ka qabaan macnaha fadli. Iyo dadkii sidiiqiinta iyo shuhadadii waa dadkii maalin kastaan faatixada Ilaahay ku weydiisanan inuu jidkoodina qaasiiyo, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Dadkaa maalin kasta dhaman ilahu dadka u nicmaysa dariiqoodiina qaadsii. Dadka ayaga ah meel ay jamanayaan inay tagaan ay jeclaanayaan ayaa lagu fariisinayaa mimbaro yaalla, ayuu leeyahy rasuulku sal alla alay wasalam, dadka isku jeclaaday alla darti. Xadiidulqudsiga Ilaahay subxaanahu watacaala oo nebigu ka soo warinahayo wuxuu leeyahay alle maalinta qiyaame, ina Allaha yaquulu yowma alqiyaama ayna almutaxaabuuna bijalaali alyawma adiluhum fii dilli yowma laa dilla ila dilli, rawahu Muslim. Xadiisulqudsiga nebigaa Ilaahay ka soo warinaya sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay alle aawaye, alle wuxuu dhahayaa maalinta qiyaame, aawaye kuwii isku jeclaaday aniga weyninkayga, maanta waxaan harinayaa harkayga, waana maalin uusan jirin har aan ahayn harkayga. Saasuu alle subxaanahu watacaala dhahayaa. Marka ayuu carshu raxmaanka geynhayaa oo halkaa harinhayaa. Wuxuu leeyahay sidoo kale nebigu sal allahu alay wasalam xadiisulqudsiga uu ka soo warinayo Ilaahay subxaanahu watacaala, alle wuxuu leeyahay xuqat maxabatii lilmutaxaabiina fiya, waxuqat maxabatii lilmutawaasiliina fiya, waxuqat maxabatii lilmutanaasixiina fiya, waxuqat maxabatii lilmutazaawiriina fiya, waxuqat maxabatii lilmutabaadiliina fiya. Rawahu Imaamu Malik fi lmuwada wa Axmed saxahu alxaakim wafaqahu Dahabiy. Xadiidkaas oo xadiisulqudsi aada u khatar badan runtii ah, riwaayo kalena ku soo arooray oo wajabat ah, wuxuu leeyahay alla subxaanahu watacaala waxaa u waajibtay jacaylkayga kuwa darta isku jeclaada, inaan jeclaadaa u waajibtay. Waxaa u waajibtay maxabadayda kuwa dartay isku xidhiiriya. Waxay u waajibtay maxabadayda jacaylkaygu kuwa dartay isugu nasteexeeya oo wax isugu sheego iskula taliya. Waxay u waajibtay maxabadaydu kuwa dartay isku booqda oo isxidhiiriya. Maxabadaydu waxay u waajibtay kuwa dartay wax isku tara oo isku saaciideeya, isku dhaqaaleeya. Xadiis aada iyo aada u qiimo badan waa xadiisulqudsi ah wey. Intaas oo arrimood kulli waxaad ku helaysaa Allah subxaanahu watacaala inuu ku jeclaado. Alle hadduu ku jeclaadona jannadiisuu ku gelin oo raalli buu kaa noqon subxaanahu watacaala. Oo Ilaahay ma jeclaado ilaa qof mu'mina oo wanaagsan maahane. Ilaahay munaafiq ma jeclaado, gaalna ma jeclaado subxaanahu watacaala. Sidaa darteed in inta arrimood xadiiskan ka warran lagu sifoobo waa arrimo lagu gaaro Alla inuu ku jeclaado, inaad Alla dartii wax u jeclaato, Alla dartii wax u xiriiriso, Alla dartii dadka ugu nasteexayso, Alla dartii u booqato, Alla dartii wax u sadaqayso. Shantaa arrimood shantaba waxaa ka waajibaysa in adna Allah subxaanahu watacaala uu ku jeclaado. Wuxuu leeyahay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam intuu dhaartay, waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin ida facaltum taxaababtum ufshu salaama baynakum, rawahu Muslim. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay slam, Ilaahay baan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee inaydnaan jannada gelayn ilaa aada mu'miniin ka noqotaan, Alla ka rumaysaan. Mu'miniinna ma noqonaysaan ilaa aada iska jeclaataan. Ma idi tusiyaa shay haddaad suubisaan aad jeclaanaysaan? Ufshu salaama baynakum, salaamta faafiya dhexdiina, isu salaama. Wuxuu leeyahay rasuulku sidoo kale sala allahu alay wasalam xadiiska Abu Hurayra oo alimaam Albukhaari fi ladab almufrad uu kusoo warinahayo, tahaaduu taxaabuu, war wax isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Oo hadiyada waxyaabaha jacaylka soo jiida ayay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay nebigu sidoo kale xadiidka Abu Hurayra fi saxiix Muslim, almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yakduluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay slam, qofka mu'minka ahi waa kan kale walaalkiis ma dulmiyo mana dulleeyo, waa isagoo u heelin kara garabkiisa kama baxo, waa beentaa ma yidhaahdo, mana xaqira buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu lahaa xadiidkaas ziyaadadiisa aakhirkiisa, kafaa bilmar'i ifman an yaxqira akhaahu lmuslim.
Qofka waxaa ugu filan, maxaanku idhaahdaa, nasiib darro iyo dembi inuu xaqiro walaalkii muslima, hoos u eego. Hadduu rabaa ka fiicno, cilmi ha dheeraado, qurux ha dheeraado, maal ha dheeraado, laakiin hadduu mu'min yahay inaad hoos u fiiriso laa yajuus, ma banaana, dembina taasaa kuugu filan. Wuxuu leeyahay nebigu sidoo kale sala allahu alayhi wasalam, xadiidka ay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim min xadiidka Anas ibni Malik, ilahay raalli ha ka noqdee, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Wuxuu lehy nebigu sal ly slam, saddex arrimood qofkii ku sugnaada wuxuu ku helayaa iyaga sababtooda macaanka iimaanka. Iimaanku macaan buu leeyahay, ladda iyo macaansi buu leeyahay. Macaansiga iimaanka ayaa saddexdaa arrimood lagu helaa. Kow, inuu qofku noqdo Ilaahay iyo rasuulkiisu inay noqdaan kuwa aad ka jeceshahay wixii ka soo haray ayagaba, inaad Allah iyo rasuulka cid kasta ka jeceshahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Cumar bin Alkhadaab baa u yimid, wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, waan kaa jeclahay waxaan naftayda ahayn. Nebigu wuxuu yidhi: weli Cumarow, weli sidii la rabay maada soo gaarin darajadii lagaa rabay. Wuu soo laabtay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa naftayda baa kaa jeclay. Alaana yaa Cumar buu yidhi, Cumar oo haddeer ayaad joogtaa martabadii lagaa rabay. Saa darteed asxaabta nebiga sal alla alay slam waxay odhan jireen: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyaday aabbahay ha lagugu furtay odhan jireen. Hooyaday aabbahay ha lagugu furtay odhan jireen. Ninkii munaafiq ahaa ee nebiga dhibi jiray, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Maktuum ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray, wiilkiisiioo saxaabiga nin fiican ahaa baa odhan jiray: ii fasax rasuulkii Allow aan soo dile gaalkaa nafta kuu keenay. Rasuulku wuxuu odhan jiray: may, aabbaha ha taabanin. Saa darteed inuu aabbihii dilo ayuu ku fasax qaadanaya, maxaa yeele rasuulku ka jecel yahay oo rasuulku waa mu'min. Wuxuu leeyahay sidoo kale nebigu sal alla ly slam, xalushaahidkeenu yahay, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qodobka labaad oo lagu heli karo iimaanka macaansigiisa waa inaad qofka u jeclaato adoon u jeclaanayn waxaan alle darti ahayn. Qof baad jeclaanaysaa, umana jeclaanaysid alle darti mahana wax kale. Inuu mu'min yahay, alle caabuda ayaad u jeclaanaysaa, cibaadadaad ku jeclaatay, khayrkaad ku jeclaatay, sadaqadaad ku jeclaatay, soonkaad ku jeclaatay, salaadaad ku jeclaatay. Waka midda saddexaad, wuxuu yihi rasuulku sal alla alay slam, qofku waa inuu u naco inuu u laabto kufri iyo gaalnimo siduu u nacayo in dab lagu tuuro oo kale. In dab lagugu tuuro saad u dhibsanayso, u nac gaalnimo. Ilaahay nooma celiyey inaad gaalnimo u laabato. Waxaa sidoo kale rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wasalam xadiidka uu soo warinayay saxaabiga Abi Umaamata Albahili ee fii sunani Abi Daawuud iyo Wadiyaa Ilmaqdasi ku sugan, Imaam Sheekh Naasirudiinna uu saxiixa ka dhigayo, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayhi wasalam: man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, qofkii u jeclaada alle dartii wax u jeclaada, oo alle dartii wax u naca, oo alle dartii wax u bixiya, oo alle dartii wax u diida, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisi waa dhamaystirma ninkaas. Qofka noocaasa iimaankiisii buu kaamil noqday. Maxaa yeelay gooyintiisa iyo xiriirintiisuba allay ku xidhantahay subxaanahu watacaala. Qofkuu xiriirinayo waa qofka alle u dhow subxaanahu watacaala, kuu goynayo waa midka alle ka go'ay. Sidaa marka qofku markuu soo gaaro, ikhwaani fillah wa akhawaati, wuxuu helayaa wax aada iyo aada u fara badan, in Ilaahay subxana watacala maalinta qiyaama harkiisa hariyo carshiga, in mimbarkaas dheer nuurkaa lagu fariisiiyo, in maxaanku idhaahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu iimaankiisa u dhammaystiro, inuu maxaanku idhaahdaa ka mid noqdo toddobadaa qof ee harka Ilaahay maalinta qiyaama harsanaysa. Aada iyo aad ayay faa'iidooyinka inuu ahlu janno noqdo, waxyaabahaas oo dhan qofku wuxuu ku heli karaa inuu noqdo oo naftiisa ka xaqiijiyo jacayl inuu u qabo muslimiinta, jacayl inuu u qabo walaalihiisa muslimaadka ah, inuu jacayl u qabo walaalihiisa muslimiinta ah, inuu jacayl u qabo qofka muslimka ah uu qof naftiisa ugu hayo jacayl, oo waxa wanaagiisaahina uu wanaag u yahay, dhibkiisuna uu dhib u yahay. Xadiidkii nabiga sal ly slam fi saxiixayn kusoo arooray, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu lahaa nebigu sal alla alay wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina Ilaahay ma rumaynayo oo mu'min ma noqonayo ilaa uu walaalkiisa muslimkaa la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay.
Walaalka muslimka ah, naftaada maanta waxaa la jeceshahay inay adduunka inta joogto horumar gaarto, soo maahan? Oo ammaan ku noolaato oo nolol fiican ku noolaato oo maasha Allah yaad jeceshahay. Aakhirana inaad jannada gashaad jeceshahay, soo maaha? Intaa waa inaad muslimiinta la jeclaato. Cidday rabaan ha u dhasheen, Jayna ha noqdeen, Carab ha noqdeen, Afrikaan ha noqdeen, Asian ha noqdeen, waxay doonayaanba ha ahaadeen, hadduu qofku muslim yahay, Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, waa inaad la jeclaato waxaad naftaada la jecesha oo khayr ah. Mafhuumka xadiidku wuxuu faa'iideynayaa inaad la nacdo waxaad naftaada la necab tahay. Naftaada adduunka maxaad la necab tahay? Aakhirata maxaad la necab tahay? Naftaada adduunka waxaad la necab tahay in dhibaata ku dhacdo, xanuun baad la necab tahay, ammaan darri iyo colaad baad la necab tahay, dhibaato kalaad la necab tahay, dhibaato soo gaartay adduunyadiisa iyo awlaaddiisa baad la necab tahay. Aakhirana waxaad la necab tahay naftaada inay naar gasho, Allah naga haye. Intaas waxaa la rabaa inaad muslimkan la nacdo, oo qofka muslimka ah inuu xanuunsado inaad necab tahay, inuu maxaan ku raha ilmuhu ka dhintaa inaad necab tahay, in uu mataqaanaa colaad iyo balaayo ku dhacda inaad necab tahay, macnaa inaad ka naxayso. Ilahay wuxuu qadaray kama celin karta adiga, laakiin inaad ka naxayso oo wadnuhu kula xanuunay markaad maqasho muslim baa dhibkaasi gaaray. Markaad maqasho horumar buu gaaray adduun iyo mid aakhirana, inaad ku faraxdo, maasha Allah, maxaan ku idhahdaa, cilmigii buu baranhayaa, gabadhii waa xijaabatay, maxaan ku idhahdaa, waa qof fiican diinta keedu noqday, waa qof salaada ku fiican, waa sida wanaagiis inaad ku farax geliyaa la rabaa, aadna maxaan ku weliba ugu tahniyadayso. Oo qofka muslimkaa walaalkaaya markuu khayr helo waa loogu tahniyadeeyaa. Ayib, intaa haddaan kusoo dhaafo adiladii kusoo aroortay fii fadli alukhuwati fillah, aayadihii axaadiistii faraha badnaa aan soo sheegay ee ku saabsanayd walaalnimada islaamka iyo fadliga lagu gaaray iyo meeqaanka alle agtiisa, maxaa waajibaad ah oo ay kala mudan yihiin dadka muslimiinta ah oo walaalaha isjecel? Waa maxay waxyaabaha la rabo inay isku ilaaliyaan oo isku fuliyaan? Waajibaadka ay kala mudan yihiin waxaa ka mid ah icaanatu alakhi almuslim fii qadaa'i xawaa'ijihi, in loogu kaalmeeyo oo lagu garab istaago walaalka muslimka ah gudista danihiisa iyo xaajooyinkiisa iyo arrimihiisa inaad ku caawiso. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdullaahi bin Cumar soo warinhayo, alimaamu Dabaraani oo kitaabkiisa Mucjamkaa ku qoray, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: axabu annaasi ila Allahi anfacuhum, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim aw takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu dayna aw tadrudu canhu juuca, walain amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatihi axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra, ayuu ley nabi sal alla alay slam. Xadiis cadiima wa. Wuxuu leeyahy rasulku sal ly slam, alle addoomanka wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu anficidda badan addoommada kale, is anfaca oo dadka ku anfaca hantidooda iyo maxaan ku idhahda xooggooda iyo aqoontooda iyo wejigooda iyo waxay awoodaanba ku anfaca. Camalna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay farxad aad geliso qalbi walaalkaa muslim ah, ama inaad dhibaato iyo kurba haysatay aad ka faydo, ama dayn loo haystay ee uu gudi la'aa inaad ka guddo, ama gaajo haysatay inaad ka cayriso. Wuxuu yidhi nebigu sidoo kale, waxaan jeclahay inaan u socdo xaajada walaalkay muslima, inaan inta raaco aan xaajadiisii la soo gudo oo la soo shaqeeyo maalintaa oo la soo hagaajiyo, ayaan ka jeclahay inaan masaajidkan bil ku ictikaafo. Bal ka warrama masaajidkii nebiga sal alla alay wasalam oo halka salaadoo lagu tukado ee 1000 salaad u dhiganto carrada kale ah, inaan hal bila masaajidkaa fadhiyo ku ictikaafo waxaan ka jeclahay walaalkii muslima inaan meel u raaco oo dantiisii la soo gudo. Isbitaal baan u raacay oo qof wax ka xanuunsan ama isagaa xanuunsan, suuqaan dan kala soo hagayay, waxbaan la soo qabtay, waan raaco, dantiisii ayaan la soo guday. Weliba xadiiska kale nebiga asna sii caddeeyo: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu watacaala kama zuulayo inuu addoonka kaalmayntiisa u taagan yahay muddada addoonku walaalkii kala caawinayo. Muddada walaalka caawinayso aadna ogow caawin xagga rabbiya kuu socoto. Marka intaas oo arrimood oo xadiisku sheegayba inaan ku sifowno oo mataqaana laga helo waa xaq ay walaalaheen nagu leeyihiin ama aan isku leenahay dhexdeena. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah inay isbooqdaan, atazaawud, in la isziyaarto min kayri ba'sin, iyadoon wax dhibaato ahayna jirin. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, xadiiska saxiixa oo alimaamu Muslim uu kusoo warinayay saxiixiisa, qisada uu ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay rasulku sal sl: ina rajulan Zaara akhan lahu fii qaryatin ukhra faarsada allahu lahu calaa madrajatihi malaka falama ataa calayh qaala ayna turiid? Qaala uriidu akhan lii fi hadihi alqarya. Qaala hal laka calayhi nicmatun tarubuha? Qaala laa, gayra anii axbabtuhu fi llah. Faqaala almalak fainii rasuulu llahi sala allahu alayh fainii rasuulu llahi ilayka biana allaha qad axabaka kama axbabtahu fiih. Xadiiska waxa weye macnihiisu, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, nin ayaa wuxuu ziyaaro u aaday iyo booqasho qof walaalkiisa oo tuulo ka baxsan tuuladiisa jooga, qarya ukhra, magaaladiisa maaha magaalo kale ayuu aaday si uu usoo booqdo walaalkiis halkaa joogo alle darti ah. Ilaahay malag buu usoo diroo dariiqa u istaagay. Malagii su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi war ninkan xaggee u socotaa buu yidhi. Markaasuu waxaan u socdaa inaan soo booqdo walaalkay muslima oo qaryadan iyo tuuladan jooga. Malagii wuu su-aalo, wuxuu yidhi ninkaani ma abaal buu kuu galo ood u fulinaysaa buu yidhi. Abaal hore oo uu kuu galay miyaad u gudaysaa saasaad ugu socotaa? May buu yidhi, laakiin waxaan u jeclahay alle darti, alle darti ayaan u jeclahay. Haddaba malagii wuxuu anu waxaan ahay rasuul ilaahay kuu soo diray, waxaana ku ogeysiinayaa ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku jeclaaday adigana saad qofkaa ilaahay darti ugu jeclaatay. Ilaahay darti saad ugu jeclaatay ayaa adigana ilaahay kuu jeclaaday subxaanahu watacaala. Marka ilaahay darti oo laisku jeclaado oo la isku booqdo oo la isku ziyaarto, fadligaasaa lagu helaa. Maanta maxaan ku muslimiinta waaqicood marayaan, iska daa inaad safar u gashee, dariska kan kulaa gurigaaga yaad war ka hay. Dariska kan kugu dhegan guriga maanta ma quutay, ma qaday, ma xanuunsan yahay, ma dhib buu qabaa, war la iskama hayo. Oo dadka macnaha magaalooyinka dhibaatooyinka lagu arkay ayay ka mid tahay inaan dadku jidka hadday isku inay salaamaa laga yaaba, laakiin gurina guriga kale uma wareegahayo. Arrintaas marka waxay ka mid tahay xuquuqda la dayacay casrigeena ay ka mid tahay. Haddii loo istaagana oo lagu sifogaan lagu gaarayo Allah jacaylkiisa subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid a xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ahi ciyaadat lmariid, inay isbooqdaan markii qof jirado lagu soo sheego. Qof muslima walaalkaaya oo xanuunsan markaad maqasho inaad booqdo, xitaa kaafirka ayaa la booqdaa, iska daa muslime. Xagee marka muslimiin jooga? Nabigu sal alla alay slam markuu tirinayey xuquuqda iyo xaqay isku leeyihiin muslimiintu, waxaa ka mida buyi wa ciyaadat lmariid, kan jiran oo la booqdo. Waxaa ka mid a xaqu lmuslim cala lmuslimiin sittun, in salaanta la iska qaadaa ka mida, jinaasada in la raacaa ka mida, midkii hindhisay in marka alxamdulilahi dha yarxamuka Allah la dhahaa ka mida. Waxaa ka mida ugu dambayntii wa ciyaadat lmariid, kan xanuunsan oo lasoo booqdo. Xikmadda ku jirtana waxay tahay qofku markii inta loo tago xoogaa loo sheekeeyo, adkaarta lagu soo akriyo, loo soo duceeyo, asagii xanuunkii insha allah uu ka khafiifaya, oo qofku ugu yaraan uu iloobin qandhadiiba. Oo dad buste ku dadan oo tacbaana markaad u tagto, qofkii caadi buu noqonba, xoogaa baad u sheekeen, sheekadaas iyo xanuunka waa la hilmaansiinba, qandha jabin baad u noqon booqashadaadii. Adkaartaa kusoo akrisana iyaduna mataqaana ilahay wuuba ku caafinba. Adigii u tegeyna intii iyo bedelkii oo kale ayaad leedahay oo helaysaa, sida nabiga ka sugan sal alla alay wasalam, oo malag ayuu ilaahay kuu soo dirhayo adigana kuu ducaynhaya. Waxaa ka mid a qofka hadduu dhinto in la booqdo, oo ciyaadat lmariid xaqu lmuslimi cala lmuslim bay ka mid tahay, in jinaasadiisa la raaco qofka hadduu dhinto. Maanta dadka dhimanhaya inta badan ehelkiisa unbaa raaca, ee ma arkaysid qof dhahaya qofkan waa muslimo waan ka qayb gelahaya. Nabiguna wuxu sal alay slam, qofkii janaasada ku tukada falahu qiraatan, wuxuu leeyahay falahu qiraad. Qofkii janaasada raaca ilaa laga aasahayana falahu qiraataan. Qiraadku meequu leeyahay? Buurta Uxud buu leeyahay nabigu sal alay slam. Macnaha waa qiyaas wax lagu qiyaaso qiraadka. Marka qofkii janaase wax uga tukada muslima oo dhintay, buurta Uxud in la ego wuxuu helayaa ajara. Kii ilaa qabriga u raacana labada buurood, buurta labadeed ajar la eg ayuu helayaa. Marka arrin sahlan maahan. Xuquuqda waxaa ka mid a salaamta in la iska qaado hadday iska hor yimaadaan is salaamaan. Waxaa ka mid a hadduu hindhiso alxamdulilah yidhaahdo inaad yarxamuka allahu tidhaahdo. Waxaa ka mid a haddii isagoo uu qaba weliimo sharciya oo maxaanku yidhahda aan macsiyo ahayn hadduu kuu yeerto inaad kala qayb gasho, xitaa haddaad sooman tahay inaad inta tagto usoo ducayso wey. Waxaa ka mid a aadaabta ama xuquuqda waajibaadka muslimiintu isku leeyihiin dadka mu'miniinta in ay isku naseexeeyaan alle darti, inay iskula taliyaan, inay isku daacad noqdaan, inay waxa wanaagga isku miiraan. Oo xadiiska nabiga sal lla ly slam baa ku sugan, waida stansaxaka Fansaxhu. Hadduu walaalkaa muslima ii nasteexe oo ila tali ku yidhahdo, ganacsi buu gelahayaa, adaa ganacsi uga fiican, guur buu gelahayaa oo qofkaan isguursan rabaan baa adigu taqaanaa, meel buu rabaa inuu deegaan u yimaado, meel buu rabaa inuu u safro, wax kasta oo uu ku yaro igala tali, Ilaahay siduu kugu og yahay inaad ugu sheegtaa laga rabaa, oo aada khiyaamayn, aada u aamusin, aada ka diidin. Waa xaqay isugu leeyihiin. Saxaabiga Jariir ibn Cabdillahi Albajali radia allahu canhu wuxuu leeyahay: baayactu nabiya sala allahu alay wasalam calaa an ansaxa likulli muslim. Nebiga ayaan kula baayacooday oo kula ballamay inaan u nasteexaynayo qof kasta oo muslima. Marka naseexada muslimiintu inta isku leeyihiin, maxaa yeele muslimku muslimkana muraayad buu u yahay. Wixii ka khaldan buu arkaya, wuu kala talinaya, wixii ku toosan buu arkayaa, wuu u tilmaamaya. Inuu naseexada kaa dalbadana shardi ma aha. Adigaa la rabaa markaa aragto qofkaana wax ka khaldan yihiin oo gaf ku jira inaad u yeerto, wakti fiican la raadsato, meel fiican la raadsato, hadal fiicanna ku tidhaahdo. Sidaasaana xikmaddu ku imaan kartaa. Oo xikmaddu waxa way macnaheedu qofka inaad xilliga ugu fiican yahay ee uusan xanaaqsanayn, uusan dagaalsanayn aada la taliso, meel fiican oo aan ma taqaannaa buuq iyo ka jirin ama cid kale idin maqlin inaad kula taliso, hadalkaad dhahayso inuu hadal aada iyo aada u wanaagsan oo jilicsan oo mataqaana aad tusinayso inaad jeceshahay inuu noqdo. Waxaa ka mid a xuquuqda ay isku leeyihiin dadka walaalaha ah oo isjecel ee Ilahay dartiis ku jeclaanaya inay issharafto dhowraan. Xifdu cirdi lmuslim, qofka muslimka ah sharaftiisa in la ilaaliyo ayaa qayb ka mid ah, oo hadduu khalad ka dhaco aan mataqaanaa microphone inta loo qaato aan meelaha laga baahin ee loo ceeb asturo. Adigu la tali si gaar haddaad ogaatay, laakiin loo ceeb asturo oo la qariyo. Oo nabigeenu wuxuu lehy sala allahu alay wasalam: waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslima ceebtiisa astura, Ilaahay baa isagana ceebihiisa astura addunya aakhiraba. Marka waa xuquuqda la isku leeyahay. Xuquuqda waxaa ka mid a la isku leeyahay iltimaasu alacdaar. Haddii qof muslima oo walaalkaaya oo aad saaxiib tihiin uu hadalkaasoo gaaro aan wanaagsanayn, saasuu kulahaa ah, inaada markiiba degdegin oo aada jawaab degdega bixin, qalbigaaga aada xumaan gelin, ee aada cududaar raadiso. Cududaar kii kuusoo sheegay inaad tidhaahdo: war amaad aduu khalad u fahantaa dhici karta, hadalkaa hebel ma dhihini, adaa ismoodsiiyey, kac, khalad baad u fahantay. Macnaha waxaa weeye hadalka qofna si u yiri, qofna si u qaaday baa horey loo yahay. Saa daraaddeed inaad macnaha markiiba iska qaadani inaad tirahdo hebel iyo heblaayo hadalkaas kama suurtoobi karay ee ka namiimiyayahu asukaa diraysaa hadalka hebelka inaad tidhaahdo oo hadalka kaasoo gaaraba aada markiiba macnaha ku brograamin iyo aada ku kicin ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a xuquuqda ay isku leeyihin dadka muslimiinta ah, saa horeba uu sheegay, salaamta oo la salaamo markii laiska hor yimaado, wejiga oo la isku furo, albashaasha, oo dadku ay noqdaan dad wejiga isku fura oo weji cabuus noqon. Maxaa yeelay nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin. Macruufka iyo samafalka waxba ha ka yaraysanin oo ha ka xaqirin, haba noqoto inaad walaalkaa muslima weji furfuran kula kulantay. Waalkalimatu ayiba, xadiid kalaa kusoo arooray, kelimada wanaagsan qofka dhahayso waa sadaqo, wejigaaga wanaagsan waa sadaqo. Saas daraaddeed inaan qofka muslimka ahi ficilkaaga iyo qowlkaaga iyo wejigaaga iyo jirkaaga midnaaba ku dhigan baa la doonahaya. Oo nebigu wuxu sal alla alay slam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qofka muslimiintu ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka inaad ishaada iyo afkaaga iyo adinkaaga iyo awlaadaada iyo hantidaada iyo wax kastoo xaggaaga ka yimaada inaadan walaalkaa muslimka dhib u geysan oo horta kor istaagto ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a xuquuqda ay isku leeyihiin in hadiyad layssiiyo, oo markii ugu yaraan aad safar ka timaado ama adiga maxaan ku ihahda qof ku yimaado, ilaa may qalimna noqotee, inaad hadiyad isgaarsiisaan, oo hadiyadaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku jeclaado. Tahaaduu taxaabu buy nabigu sal alla alay wasalam, isku hadiyeeya waa isjeclaanaysaani. Cali bin Abi Taalib oo khaliifkii ah maxaan ku nabiga sal alla alay wasalam, amiir almu'miniinkii afraad, ayaa khamiis buu wadan jiray, uusan bixin jirin. War Cali, waxaa la yidhi, waxaa wataa madaxweynihii, khamiiskan aad iska qabtaay muxuu ahaa, maa bedelatid? Wuxuu yihi: khamiiska animaan jeclahay isiyo, ma dayn karo yihi. Cumar ibn Khadaab baa isiiyey buu yihi, amiirulmu'miniinka waagu ahaa, saa daraaddeed ma dhigahayo buu yihi. Meeqa sanaa kasoo wareegtay? Cuthmaan baa udhexeeya dhowr iyo toban sana khaliif ahaa. Marka waa arkaysaa shaygaa hadiyadda laguu siiyey, qalin hadduu yahay.
Waa kaala qaalisay intii alqaaliga kusoo gadatay. Xuquuqda la isku leeyahay waxaa ka mid a, walaalayaal, dadka mu'miniinta ah inay isku duceeyaan oo isjecel, oo ducada qof walaalka oo kaa maqan aad u ducayso, adiguna intii oo kale aad helaysaa. Oo rasuulka sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu leeyahay xadiis saxiix ah: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri algayb ila qaala almalaku walaka bimilin. Rawahu Muslim. Wuxuu yihi nabigu sal lla alay slam: ma jiro qof muslima oo walaalkii kale u ducaynaya isagoo ka maqan, ilaa malag baa wuxuu leeyahay adna sidoo kale, walaka bimilin buu leeyahay, adna intoo kale Allah ku siiyo. Saas daraaddeed inaad muslimiinta guud ahaan u ducayso, gaar ahaan maxaan ku rahdaa kuwa aad taqaanaan u ducayso, magacyadooda sheeg ama ha sheegin, arrintaa waa loo baahan yahay. Adigana intii oo kale wax allaala waxaad naftaada lee rabtay inaad hesho ayagana ugu ducee, automatic aad helaysaa. Weliba mid ducadiisu aqbalkaa kuu ducaynayo malag ah, ma garan. Saas daraaddeed haddaad jeceshahay caafimaad, muslimiinta caafimaad ugu ducee. Haddaad jeceshahay hanti, ayaga ugu ducee. Haddaad jeceshahay, maxaan ku idhahdaa, awlaad iyo Ilahay inuu ku siiyo ama ilmaha ku hagaajiyo, muslimiinta ilmahooda ugu ducee. Haddaad jeceshahay, maxaan ku idhahdaa, jannatulfirdows, ayaga ugu ducee. Adduunka waxaad jeceshahay iyo aakhiraba muslimiinta ugu ducee. Adigana malag baa meesha taagan oo markaaba kuu ducaynaya, ku dhahaya adigana intoo kale Allah ku siiyo subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, jacaylka loo baahan yahay dadka muslimiinta ah markay isjeclaadaan, waxyaabaha loo baahan inay ka ratimaan waxaa ka mid ah hadday qof muslima aad Ilaahay darti u jeclaato inaad u sheegtaa wanaagsan. Oo nabigu wuxu ley sal alla alay wasalam: qofkii qof muslima jeclaada ha u sheego inuu jecel Ilahay darti u jecel yahay. Sabab isaguna ha yidhaahdo: axabaka allahu aladii axbabtanii liajli, Ilaahaygii dartii aad ii jeclaatay adna ha ku jeclaada ha yidhaahdo. In la isku sheego way wanaagsantahay. Waxaa ka mid a xuquuqda la isku leeyahay muslimiintu isku leeyihiin wafaau lcahd, in ballanta la isku oofiyo. Oo haddaad qof walaalkaa ballan u qaado ee wakti aad u imaanaysaad kula ballantay, waxaad kula ballantay inaad wax siinayso, waxaad kula ballantay inaad sidaas samaynayso, inaad daqiiqad aada ka soo dibdhicin intii tabartaaye oo maxaan ku rahaa 100% aad oofiso. Isku day. Haddii wax kaa dhacaan, bini aadan baa tahay, oo aad ballantii kadib dhacdana cududaar weydiiso oo u cududaaro oo inuu ku cafiyo weydiiso. Xuquuqda la isku leeyahay waxaa ka mid ah asidqu, in run la isku sheego oo aan been la isku sheegin. Maxaa yeele beentu naartaa lagu galaa, waana calaamaat munaafiqiin. Oo nabiga sal ll slam kii lahaa: munaafiq waxaa lagu gartaa saddex arrimood: idaa xadatha kadab, hadduu maxaa kala sheekaynaya been buu sheegaa; wa idaa wacada akhlaf, ballan hadduu galana waa ka baxaa; wa idaa tumina khaana, haddii la aaminana waa khiyaamaya amaanadii loo dhiibtay. Munaafiqiinta calaamadahooda ayay ka mid tahay. Marka inaan iska ilaalino oo runta isku sheegno. Waxaa ka mid ah amaanada oo la isku guto, maxaa yeelay hadda waa inagii sheegaynay amaanada oo la guto min calaamaat aliimaan. Wa cumuuman waxyaabaha soo jiidi kara dadka muslimaadka ah inay isjeclaadaan, gabdhaha muslimaadka ah ama guud ahaan muslimiinta inay isjeclaadaan, rag iyo dumar waxdoona ha ahaadeen, oo jacaylada aan ka hadlayno waa jacaylka alle dartiisa. Bilowgii baan ku sheegnay dadka waxyaaba ba isku jeclaadaan, laakiin waxyaabahaas uma jeedno. Markaan ka hadlayno fadligan iyo waxaan lagu helahayo waa jacaylka ah alle dartiis. Qofkaa waxaad u jeceshahay qaraabo uma jeclid, deegaan uma jeclid, ehelnimo uma jeclid, asxaan uu kuu sameeye uma jeclid, wax kale uma jeclid. Waxaad u jeceshahay inuu yahay mu'min billahi wa rasuulihi, alle iyo rasuul nin qof rumaysan inuu yahay, cibaadada alla ku fiican, intaasaad ku jeceshahay. Saa daraaddeed jacaylka noocaas ayaa fadliga aan kasoo sheekeeyo dhan laga helaa, iyo in badanoo meesha aanan ku sheeginba. Guud ahaan waxyaabaha soo jeedi kara jacaylka dadka walaalaha muslimiinta inay ilaah dartiis ku jeclaadaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah, saa horeyba u sheegay, in ay ku khidmeeyaan oo iscaawiyaan. Waxaa ka mid a inay hadiyadaha isgaarsiiyaan. In waxaa ka mid ah ay tawaaduc ku wada dhaqdaan. Tawaaduc waxaa la dhahaa inaadan kibirsanayn, xitaa qofka dad ka korayso Ilaahay kaa saramariya subxaana watacaala, xagga aqoonta, xagga quruxda, xagga hantida, xagga awoodda, xag waxay doonta ahaatee, inaada dareensiin baa la rabaa inaad wax dheer tahay ee dhulkaas dhigto. Atawaaduc baa loo baahan yahay, maxaa yeelay kibirku waa xaaraam, waana sifatu ahli naar waay, oo kibir looma baahna. Waxaa ka mid alixsaan ila alaakhariin, in la isku asxaan sameeyo, oo qofka hadduu Ilaahay wax ku dheeraysiiyey inaad gacantaada gaarto ayaa wanaagsan oo khayr badan baa lagu helaa. Waxaa ka mid ah in qofka uu noqdo qof maxaan ku rahdaa hadal yar, aan hadal badnayn, oo ilaa uu u baahdo hadalka mooye iska aamusan inuu noqdo, ilaa hadalka macnaha uu ku hadlayo wanaag. Maxaa yeelay nebigu wuxuu sal alla alay wasalam waa kii lahaa ama khayr ku hadal ama iska aamus. Marka qofku inuu khayr ku hadlo ama iska aamuso ayaa loo baahan yahay, kama qala sal ly slam.
Waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay qofka muslimka ah markuu walaalihiisa kale muslimiinta la joogo inuu noqdo qof weji furfuran oo dhoola cadeeya. Albashaashatu walibtisaama la dhahaa, inaad wejiga uu furfuran yahay oo weji macnaha cabuusan ama weji maxaan ku idhaahdaa xanaaq ka muuqdo inaan marna lagaa dareemin, inaad dhoola cadaynayso. Arrintaas jacaylka walaalaha ayay soo jiidaa. Waxaa ka mid a inaad salaamta adigu bilowdo. Waxaa ka mid a inaad deeqsi tahay, kariim ah dadka wax ku tara. Waxaa ka mid a inaad xaasid ahayn oo aad marna isxasdi karin ayaa ka mid ah, xasid ka ilaaliso. Waxaa ka mid ah inaad ku tacaamushaan run iyo ammaano. Waxaa ka mid inaad ballanta isku ofisaan. Waxaa ka mid ah in maxaanka la isbooqdo oo xaaladaha qofka laga warhayo. Waxaa ka mid dadku inay is ixtiraamaan oo aad iyo aad isku qadariyaan oo maxaanka dad aad iyo aad isku qiimeeya ay noqdaan. Waxaa ka mid ah guud ahaan akhlaaqda islaamka inuu qofku aad iyo aad ugu ilaaliyo oo u dhaqmo. Inta hadday tahay waxyaabaha xuquuqda la isku leeyahay ama waxyaabaha soo jiida in la isjeclaado alle dartiis, waa maxay waxyaabaha dadka in maxaanku jacaylkaas dhaawici kara ama tegsiin karaba? Waxyaabaha isjacaylkaa fadliga aan kasoo sheekeeyo lagu heli karo oo alle loogu dhowaanayo oo jannada lagu gelahayo oo Ilaahay maalinta qiyaame uu kuu gaarsiinayo carshigiisa inaad harsato oo boosku gaarsiiyo nebiyaalku ay jabanayaan inay gaarhaan. Jacaylka saa u weyn maxaa kaa dhaawici kara oo loo baahan inaad iska ilaaliso? Waxyaaba way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xaasidnimada, in la isxasdo. Oo xasadku macnihiisu waxaa weeye qofkan Ilaahay wax wuxuu siiya nicmaa adigu aada haysan buu ku dheeryahay. Ilaahay baa siiyey, cilmi buu ku dheeryahay, qurux buu ku dheeryahay, awlaad iyo maxaan ku idhahdaa barwaaqo adduun buu ku dheeryahay, hanti buu ku dheeryahay, codkarnibuu waxun buu ku dheeryahay adiga aada haysan. Markaasaa waxaad jeclaanaysaa inta laga soo qaado in adiga lagu siiyo nicmada iyadaa, inta asaga laga soo qaabiyo in adiga, taasaa xasad la dhahaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Qofkaasina macnaha horumar adduun ma gaaro, waa qof xaasid ah oo nicmadii Ilaahay bixiyey buu ka xun, Ilaahay cuqdad u qabaa, Ilaahay cuqdad buu marka horumar adduun ma gaaro, waana xaasid baa la dhahaa. Maxaa laakiin bannaan? Waxaa jira mid kale oo ajar lagu helo, alqibta la yidhaahdo. Oo waa maxay? Qofkan wanaagga Ilaahay siiyey ma rabtid in laga qaado, laakiin waxaad jeclaan lahaa isagoo kale in adna Allah ku siiyo subxana watacaala. Kaas ajar baa lagu helaa, tamasha wey. Qof baad aragtay maxaan ku ihahdaa hanti badan oo sadaqa badan, Ilaahu yaa adna xoolihii hebel oo kale isiiyey, aan sidiisa u sadaqayste haddaad tidhaahdo, ajarkii asaga la siiye adna lagu siin. Ma garan? Yaa ii yeelay cilmigaanoo kale aan aniguna dadka saa wax u bareen, ajarkiisi baa lagu siin. Haddii marka ay tahay kiisana Ilaahay ha u daayo, anna kiisoo kale Allah isiiy hadday tahay, taasi waa wanaagsan tahay, waana loo baahan yahay, himatu caaliya iyo tusaysaa. Laakiin yaa kasoo qaada gebigiisaba kasoo xayuubiya oo aniga isiiya, taasaa xaaraam ah. Waxaa ka mid a dadka muslimiinta waxyaabaha dhibaato ugeysan kara jacaylkooda inay isxantaan, alghiiba. Alghiiba runtii waa arrin aad iyo aada u khatar badan oo macnaha qofka xasanaadkiisii o dhan ba tegsiinaysa, oo wuxuu cibaado samaynayeyba dab baa ku socda, dab waa gubanaysa. Oo nebigu sal alla alay slam waa kii ka sheekaynahayey, ma taqaanaan maxaan ku hahda qofka mufliska oo cayrta ah oo ummadayda ka mida? Mayay ku dheh rasuulka Allow. Wuxuu ku yidhi waa qofka qiyaamaha imaan doona isagoo intaasu maxaan ku raha camala la yimid, kadibna maxaan ku raha dad badan mid dulmiyey, mid xantay, mid wax ka sheegay, mid caayay, mid xoolihiisii qaatay, mid dhiiggiisii daadiyey. Dadkiibaa waxaa loo qaybinaya acmaashii khayrka uu soo samaystay, ayaga dembigoodina asagaa la saaro, naartaa lagu tuurin buu nabigu sal alla alay slam. Marka waa khatar wey arrinta noocaas, arrin sahlan maaha. Nebiga sal alla alay slam xitaa wuxuu diiday qofka waxa haddu aad ku sheegayso ku xamanayso hadduu ku sugan yahay waa xan buu yidhi. Oo wuxuu ku yidhi ma taqaanaa waxaa xan la yidhaha? Saxaabta maya ku dheheen. Wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa inaad walaalkaa muslimka ku sheegto wuxuu nacayo. Waxay dhaheen hadduu ku sifaysan yahay waxa aan ku sheegayo bal ka waran. Wuxuu yidhi hadduu ku sifaysan yahay amuu raalli ka yahay may soo maahan, waad xamatay. Hadduusan kuwa sifaysnayna waa ku been abuuratay. Waka qofku marka waxa uu ku sifaysan yahay ama ha ku sifaysnaado ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaadee, shaygan aad ku sheegayso ma jecel yahay, magac baad ku leedahay, magac buu dhibsanhaya. Tilmaam baad ku sheegaysaa, wuu dhibsanhayaa. Wixiiba hadduu mar dhibsanhayo waa xan. Waxaa ka mid a waxyaabaha walaalnimada kala dili karaa annamiima, in hadallada isku kala qaadqaado. Hadallada aad bay ugu badan tahay xaqiiqatan dumarka sida la sheego, in hadalla isku kala qaadqaado, mid baa sidaan ahay, mid baa saan tiri, mid baa waxaa samaysay. Hadallada noocaasa namiimiyada, nebigu sal ll slam wuxuu leeyahay alqataatu laa yadkhulu ljanna, ay namaam, jannada Ilahay namiimiya ma galo. Waa kii nebigu soo maray sal alla alay slam laba qabri Oo labadan qabri waa la cadaabayaa oo naartii saacaddan ku jiraan, wax weynna looma cadaabayo, arrinay iska dhaafi karaan baa loo cadaabaya. Mid ka mida kaadida iskama hagaajin jirin, mid ka midana dadka ayuu isku dirdiri jiray buu nebigu sal alla alay slam. Marka namiimiyada cadaabulqabri baa lagu galaa, bal jannada ilahay inaada gelayn ayaa nabiga ka sugan sal alla alay slam. Marka dadka walaalaha ee muslimiinta alla dartiis ku jecel waa inaysan warka isu kala qaadin. Xataa kan warka kuu keena waa inaad tag tiraahdo, canaanato, sifa uusan mar dambe warkaaga kugu keenin. Maxaa yeele carabtu waxay dhahaan man naqala ilayka naqala canka. Qofkii adiga war kugu keena adna war buu kaa qaada, soo ma? Qofkii adiga war kugu keena adna warkuu kaa qaadin. Saa daraaddeed sooba afxiro qofkii canaano marka koowaadba, mar dambe war kugu keenayo. Waxaa ka mid a xuquuqda la isku leeyahay waxyaabaha baabi'in kara walaalnimada in la iscaayo oo wax la iska sheego. Asabu washatmu baa ka mid a, dadku in la iscaayo iyadana waa xaaraam weeyo, in la iscaayo wax banaan ma ahan. Waxaa ka mid a xadiiskii aan soo marnay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimiintu ka badbaadaan oo ka amaan helaan carabkiisa iyo macnaha afkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa. Waxaa ka mid a xuquuqda muslimiinta waxyaabaha baabi'in kara inay isqadarin waayaan oo is-ixtiraami waayaan. Hadday taleefon iska soo wacaan ha noqoto, hadday isla hadlayaan ha noqoto, hadday maxaan ku raha kulansan ha noqoto, ilaa qofka kula sheekaysanahaya la yidhi waa inaad macnaha aada wejigiisa eegto ee aadan kasii jeensan ayaa loo baahan yahay, ama aad geesta ka fiirin. Waxaa ka mid a waxyaabaha keeni kara inay walaalnimada islaamka baaba'do dadku inay iskhiyaameeyaan, inay been isku sheegaan, kibirka iyo isla weynida inay sameeyaan iyo iscajabinta. Waxaa ka mid a waxyaabaha iyadana aan wanaagsanayn oo la rabo inay iska ilaaliyaan, maxaan ku idhaha, ballamaha oo la sahlanayo. Oo qofka walaalka hadduu kuu dhawaaqo oo kuu yeero, in daruura ku qabsato mooye dad haye tira hadaad ka maqnaato, khalaas qalbigiisa dhib aad geysat. Ama marka hore cududaaro oo cududaar rasmiya oo runtii aada la imaan karta hadaad leedaha u sheeg, haddii kale waktigii ballanta intaan la gaarin cududaaro, laakiin waad ka aamusin, hadhowna waan hilmaamay iyo wax la mid a. Arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga ku geliyay ka mid tahay. Ama marka horeba in la iska diido ama ma la isku imaan waayo la isku jaro, waxyaabaha waxay ka mid tahay walaalnimo dhibka u geysta. Haddii meesha lagaga yeeraysa macsiye ka jirta, haddii meesha macsiye tahay oo xafladda lagaga yeeraya ilaahay lagu caasinahayo, oo xaflad maxaan ku rahdaa dhibaata ka jirtay, muusika iyo balaayo niman inaaga isku dhex jira wax ka jiraan, diid marka horeba. Haddaad imaatona markaa aragto ka tag, waajib saasaa kugu ah, waajib saasaa kugu ah. Oo sidaasay saxaabta samayn jireen radia allahu canhum. Markii xaflad looga yeero oo ay soo ajiibaan, hadday wax ilaahay caradiisa ku arkaan oo munkara waa ka dhaqaaqi jireen. Waxaa ka mid a waxyaabaha walaalnimada dhibka ugeysan kara, maxaan ku idhahdaa, kulamada faraha badan ee aan faa'iidada ku jirin. Inta lasoo wada kulmo oo meel isugu yimaado ayaa maanta o dhan la sheekayn waxyaaba maalaa yacniya, waxaan ilaahay lagu dhawaanayn, waxaan cilmi ahayn ayaa laga hadlaya. Lakiin haddaa u kulantaan inaad cilmi kale faa'idaysanaysaan oo maxaan ku idhahdaa saas oo kale, ama qof xanuunsan lasoo booqanahayay, maa fi mushkila weye. Macnaha in iyaduna xuduud yeelato ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha walaalnimada dhibka ugeysan kara, isna bedeli kara, kaftanka faraha badan, almizaax alkathiir, kaftanka faraha badan iyo qosolka faraha badan. Hadhow waxay isku bedeshaa inta badan xumaan bay isku bedeshaa, oo qofka hadalka badan ama qosolka badan hadal baa ka fakada uusan is ogeyn oo qofka kale dhib ugeysan kara. Marka in hadalkaaga iyo kaftankaagaba aada u koobnaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha muhimka ah oo qofka loo baahan inu iska ilaaliyo walaalnimada dhib ugeysan kara, bani aadamku bakiilnimo waxa la dhahaa qalbiga uga jiro aada ugu badan, in marka xoolihiisii aada ku tasarufin ilaa inaad fasax weydiisto mooye. Oo haddaad uga baahato wax inaad fasax uga qaadato maahana inaadan si kale ugu xadgudbin ayaa loo baahan yahay. Cumuuman ugu dambayntii kelmadeyda waxaan kusoo gabagabaynhayaa walaalnimada islaamka aan kasoo sheekeeyey, ee in ilaahay dartii la isku jeclaado, dan kale aan la isku jeclaan, fadliga lagu helo aan soo sheegay adduun iyo aakhiraba. Maahan in dadku intay iska dhegaystaan sidii history ama qiso lagu kala tago, waa in baratig loo bedelo, waa inay noloshaada iyo naftaada iyo dhaqankaaga ka muuqato sidii ay u tadbiiqiyeen asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam. Markuu nebigu isku keenay niman Maka kasoo hijrooday iyo nimankii Madiine joogay, bayna almuhaajiriina waalansaar, deetana uu walaaleeyey, oo maadaama muhaajiriintu aysan maxaanku idhahdaa niman fuqaraa yihiin oo dhulkoodii xoolada ka soo qaxay, ninba nin baa lagu dara, waa la walaaleeyey. Aduu ninkaanaad la jeelan tahay, asagaad ka tirsan tahay. Sidaa markii la yidhi, Waxyaabihii ka dhacay oy sameeyeen oo Allahna subxaana wa tacaala Qur-aan ku sheegay: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qabl yuxibuuna man haajara ilayhi walaa fi suduurihim xaajatu mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Naftooda ayay naftooda uga dooraan ayagooba gaajo ah oo la dhimanayaan. Oo ninka ansaariga koobka biyaha uu haysto asagoo ka dhimanahaya ayuu ninka wuxuu siinaya muhaajiriga ah. Ilaa saddex nin oo shahiiday oo dhaawac ah galaas biyaha loo keenay oo saddexduba dhaawac naftu kasii dhacaysa. Dhulku waa dhul kuleyl badan oo maxaan ku qofku hadduu dhiig baxo naftaba dhiig bax bay uga baxaysaaba, kuleylku meeshuu marahayo. Kii marka la yidhahdo biyahaan isku qababa hebel u geebu dhihin, walaalkii xagga iga xigo isna dhaawaca kiibaa loo tegin, kii kale usii dirin. Galaaskii biyaha saddexdii ninba waa ka dhinteen baa layidhi, ayagoo isku celcelinaya midbnaha loo geeye midbnaha loo geeye leh ayay saddexdiiba naftii daysay, radia allahu canhum. Ilahay suu Qur-aanku sheegay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaas. Khasaasa waxaa la dhahaa waa juuca, shiddat ljuuc waay, gaajada aan xadka lahayn baa khasaasa la yidhaha. Alla marka wuxuu naftooda ayay uga dooraan nafaha walaalahood, gaajo xun baa ku sugnaadeen. Qisooyinka way fara badan yihin. Hal qiso oo ka mid ah ayaa insha Allah kasoo qaadanhayaa oo anagana tusaale noogu keen. Qisada waxay tahay qisada ay soo wariyeen alimaam Albukhaari iyo alimaam Muslim fi saxiixayhima min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu canhu. Wuxuu leeyahy Anas, ilahi allah ku noqdee, waxaan qadima calayna Cabduraxmaan ibni Cawfin radia allahu canhu wa aakha nabiyu sala allahu alay wasalam baynahu wa bayna Sacd ibni Rabiic wa kana katiira almaal. Faqaala Sacdun: qad calimat alansaaru anii min akharihim maala, sauqsimu maalii baynii wa baynaka shadrayn, waliya imra'atan fandur acjabahuma ilayk faudalliquha xata ida xallat tazawajtaha. Faqaala Cabduraxmaan: baaraka allahu laka fii ahlika, dulluunii cala suuq, ila aakhiri alqisa. Wuxuu leeyahay Anas, waxaa noo yimid Cabdiraxmaan bin Cawf oo muhaajiri ah oo xagkaa kasoo jirooday Mako. Nebigaa wuxuu markaa walaaleeyey asaga iyo nin la yihahdo Sacad ibnu Rabiic oo ansaar ah. Baa lagu yidhi: Sacadow, ninkaan Cabdiraxmaana adigu walaal kula yahay, adigu wax kula qabahaya, kaxayso. Sacad Cabdiraxmaan uu la hadlo, wuxuu ku yidhi: Cabdiraxmaanow, anigu waxaan ahay ninka ansaar ugu xoolo badan, ansaarna arrintaa way og tahay. Waxaan suubinayaa maalkayga labaan u qaybin, qaybna adaale, qaybna adaale anaa leh. Laba islaamood baan qabaa, labadaba inta fiirisid midii ku cajabgelisaan kuu furin, markay ciddada ka baxda guurso. Sidaas ayuu ku yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf ninkii la odhan jiray Sacad ibnu Rabiic baa sidaa ku yidhi. Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu nin qiimo badan buu ahaaye, wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo xoolahaage, aniga suuqa igeebiyo. Suuqa nin taajir oo xagga Maka ka shaqaysan jiro oo ganacsiga yaqaan buu ahaa. Ilaahay xoolahaaga iyo reeraha kuu barakeeyo, waan kaa qabaaye, suuqa igeebiyo. Suuqii buu tegay, shaqo yar buu bilaabay, dahab iyo fida ayaan kadib waaba guursadayba. Oo Nebiga sal lla ly slam ay u yimid isagoo maxaanku idhahdaa haruud iyo zacfaraan ka muuqdo. War waa sidee markuu yidhina, ma soo guursad? Haa, waan soo guursaday buu yidhi. Hadiy wax ma qashay waa kii ku lahaa, owlin walow bishaatin, rina ha noqotay waa kii lahaa nebigu, macnaha qal wax qal waa kii ku lahaa. Marka qisadaas bal maanta iyay kasoo dhici kartaa dadkeena maanta nool ka mid ah, xoolahaygii haaf haaf, labadaydii islaamoodna hal iyo hal. Macnaha waxay kutusinaysaa Allah nimankan bilaash Qur-aanka ugumuusa ammaanin. Meeshay jacayl ka maraayeen, meeshay ka marahayeen, maxaanku idhaahdaa, ii sheeg, rabitaan walaal, meeshay iimaankooda si uga run sheegahayeen, arrin aan wax loo qadaro lahayn bay oo dadka maanta jooga hadday isku yimaadaan aysan suubin karin, xitaa hadday afka ka sheegtaan inay allada isku jecel yihiin. Marka hadda kala tagaan baa shaydaan wuxuu leeyahay: tan ma taqaana, waa jifa heblaayo, tanna waa reer hebel, reer hebel waabay idin geelid ka dhace, waabay kuwaan saan sameeye, wa nimankaan saan yeelahaya mataqaana waxay isku suubinta 120 sano dagaalamahayeen. Shan ansaar dhexdeeda bayna Alaws waalkhasraj 120 sano isdhamaynayeen, carruurta iska qowracayeen. Maalintuu Ilaahay Nebi Maxamed u keenay subxaanahu watacaala oo Ilaahay iimaanka qalbigooda geliyeyna, walaalay noqdeen, indhahooda iska jecel. Wixii hore waa lumiyeen. Waxaa la rabaa marka wixii dad jaahiliina sameeyeen iyo dad mooryaana iyo dad aan Ilaahay ka cabsanayn, ama adiga adoo mar hore kaa dhacay ama lagugu sameeyey, inaad iska ilowdaa la rabaa. Cafa Allahu camaa salaf inaad tidhaahdo, inaad qalbigaa ka nadiifiso. Maxaanku yidhahdaa, ma jiro reer wada xun iyo reer wada fiican min khaladka reer hebel galeen umay dhammayn. Haddii in mujrimiina ay gasho mooryaana, in badan baa ka xumayd, soo maahan oo Ilahay u jeclaa. Saas daraaddeed qofka inaadan u xiriirin, una jeclaa una nicin, waa reer hebel, waa saa, waa saa. Oo hadda xadiiska aan soo akrinaynay waa inuu wa an yuxiba almar'a Laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inaadan u jeclaan Ilaahay darti mooye. Arrimaha noocaasa, walaalayaal, haddaan samayno, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan mudanaynaa inuu adduunka aakhirada nagu jeclaado, inaan aakhirana jannada sare gaarno, adduunkana aan horumar gaarno. Dadku markay isjeclaadaan timaar baa ka dhalanaysa. Runtii waqti badan uma hayaan kaga sheekeeyo. Timaarta waxaa ka mid a inay noqdaan dad isku xiran, dad maxaan ku ihahdaa iyagu midaysan, dad aan cadowgu dhex gelin, dad maxaan ku ihahdaa taladoodu mid tahay, dad dhaqaalahoodu midaysan yihiin, dad maxaan ku ihahdaa isku gurmada, dad aan midkood liitaba la arkinba. Ma arkaysa? Sakada waxaa loo leeyahay hala bixiyo waa inaan muslimiinta mid liita laga arag wey, oo sakaatu maalka la siiyo kan liita, kana sakaatu fidriga la siiyo, kulli macnaha dadka muslimiinta ahi inaan midina dhergin midina baktiin baa la rabaa, oo dad ummatan waaxidan ah oo isku hoos nool oo iska maxaan ku raha kafaalo qaada oo kooda hooseeya kooda kale oo garabka qabto, sidaasayna ummadda wax ku noqotaa. Laakiin markii la faraaruqo oo la isnaco oo la kala tago oo nin iyo gurigiisa ay noqoto, khalaas wey, wax maantana haysta iyo wax kasi daran baa dhici doona. Allah subxana watacala waxaa weydiisanaya inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa wanaagga maqla oo insha Allahu qaata. Ilahay subxana watacala wixii aan asiibnayna asar hanaga siiyo, waxaan khaladnayna hanaga cafiyo, idinkana kuwii ku camal falay Ilahay subxana watacala ka dhigo. Hada billahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.